الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Suurat lmujaadala, suuradda suuratulmujaadala la yidhaaho madaniye wey, suuradihii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Suuradda iyadaa waa 22 aayadood. Abda-u aan bilaabi bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska oo mushrikna ka dheeraynaya mu'minna ku cabimaya, magaciisaan bilaabi. Qad xaqiiqaya samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla latii tii hadalkeedii buu maqlay, tujaadiluka kula doodaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda xaalkiisa, watashtakii sheeganaysay, ilallaahi Ilaahay, wallaahu Ilaahayna yasmacu kii maqlahaya weeye wax walba, taxaawurakumaa labadiinaa doodii idin dhex martay. In Allaha Ilaahay samiicun allihii maqla weeye, basiirun allihii arka weeye. Waxaa la yidhaahaa suuraddanu sabab nuzuul bay lahayd ay kusoo degtay aayaddan ugu horeysaba marka laga hadlayo. Nin la yidhaaho Aws binu macnaa binu Saamit oo la dhashay Cubaada binu Saamit, saxaabi ahaa, oday ahaa, yaa wuxuu qabay gabadh la yidhaha Khawla bintu Thaclaba. Khawla bintu Thaclaba gabadha iyada ahayd buu wuxuu suubiyey maray duqoobeen labaduba, gabadha ay duq noqotay, iyaduna uu duqoobay, isagana duqoobay. Ruux hadduu duqoobo dabcigaa ka hallaaba, akhlaaqdu way kaa hallaabi, camalkaagaa xumaani. Waxaad u dulqaadan jirtay markaad yarayd, markaad weynaato uma dulqaadanaysa. Gabadhii buu u xanaaqay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Anta ka dahri ummi", hooyadii dhabarkeedoo kalead iga tahay. Wuu ka dhaartay, macnaha hooyadii dhabarkeedoo kalead iga tahay waxaa weeye macnaha hooyada damac ma kaa gelin maya, sida hooyada ayna damac iga gelaynin yaana adigana damac iga kaa gelaynin wey. Alla subxaana wa tacaala marka aayadda ta kaga warramay taa iyadaa wey, gabadhaa iyadaa iyo doodii dhex martay. Marka waxaa weeye markii uu damcay, markii hore intuu ka dhaartay yaa haddana markuu guriga kusoo noqday wuxuu damcay in uu gabadha sidii haween hadda islaantaada loola macaamuli jiray ula macaamulo. Gabadhii buu kusoo booday. Markaasay waxay tiri: "Haddee nin odaya buu ahaa, waayeele tabar uu iskaga kexajiya maynin, xaggoo kalea ku tuuray," tiri. Markaasay intay jiiraanka u baxday oo gurigii ka carartay oo maryo ay ka badiyeen jiiraanka, jiiraankii markay maryo siiyeen bay waxay usoo kacday nabiga inay u sheegato salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka gabadha iyada ah weeye, gabadha iyada markay u sheegatay waxay tihi rasuulka Ilaahay marka wuxuu yidhi ninkaa isaga ah waan mari doonaa, aayadda ka dambaysaan ku mari doonaa, qisada inaan kasii hortagna ma aha. Waxaa weeye marka hadday rabto gabadha aad dhahdo "Anta ka dahri ummi", hooyadii dhabarkeedoo kale aad iga tahay, xalaal kuuma noqonayso ilaa saddex shay mid ka mida aad suubiso. Waan maraynaa, aayaddaan ku maraynaa, uma baahna anaa sheeko badan uma baahna. Qad samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla latii midii hadalkeeda, tujaadiluka kula doodaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda xaalkiisa, wa tashtakii sheeganaysay, ila Allaahi Ilaahay, wallaahu Ilaahayna yasmacu wuu maqlay, taxaawurakumaa labadiina doodii idin dhex martay. In Allaha Ilaahay samiicun allihii maqla weeye, basiirun allihii arka weeye. Aladiina kuwii yudaahiruuna ka dhaaranhayay, dihaarahayay, dihaarka waxaa la yidhaha hooyadii dhabarkeedaad iga tahay, oo minkum idinka idinka mida, min nisaa'ihim iyaga haweenkooda ka dhaaranhayay, maa hunna ma ahanin haweenkaas horta ummuhaatihim hooyooyinkood ma aha. Hooyadii oo kalead iga tahay hooyo kuma noqonayso. In ummuhaatuhum maa ummuhaatuhum hooyooyinkood ma ahaanin ilallah iyaga kuwii mooyeen waladnahum dhalay iyaga. Wa inahum iyaga layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran hadal xun oo min alqawli hadal, min alqawli hadalka, hadal xun bay ku hadleen oo ila la diido, wazuuran dembi bay ku hadleen. Wa inahu Ilaahayna lacafuwun allihii cafiyo weeye, kafuuru dhaafo. Waladiina kuwii yudaahiruuna ka dhaaranhaya min nisaa'ihim haweenkooda, uma yacuuduuna noqonahayeen limaa qaaluu waxay dhaheen, islaantii uu ka dhaartay buu rabaa inuu ku noqdo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasa intayna istaabanin horteed. Daalikum kiinaasaa tuucaduuna la waarin bihi kaa isagaa, sidaasaa la idinku waariyo oo laydin sheegay. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii og wey. Faman lam yajid ninkaan helin, macnaha waxaa addoon uu xoreeyaba ma hayso, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonkooda.
Mutataabicayni oo israacraacsan oon maalintoon la afuraynin, min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin horteed. 60 beri buu soomahayaa. Maalinta uu sooman yahay 59 hadduu afuro, haddana wuu soo bilaabi. Intii hore o dhan loomaba xisaabahayaba. 60-ka beri waa inuusan hal maalin dhexdooda afurin, min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin oo isku noqonin. Waad wey cala tabar baa kuu diiday oo ma soomi kartidba. Faman lam yastadic, ninkaan keri karin, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday idcaamu sittiina, 60 quudintood, miskiinan oo miskiin. Dalika arrinkaa waxaa loo cana waxaa weeye dalika maa xakamahu Allah litu'minuu, inaad rumays wuxuu Ilaahay idinku xukumay weeye, litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi, Ilahi iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Wa tilka taas xuduudullahi, Ilaahay seerihiisii weeye. Walilkaafiriina, kuwa gaalada, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimu daran. Khawla bintu Thaclaba, ninka qabay Aws binu Saamit baa la dhihi jiray. Suuradda bilowgeedu isaga nin odaya buu ahaa. Qad saa'ad khuluquhu, dabeecadiisaa xumaatay. Maalin buu islaantiisa usoo galay, hadal bay ku soo celisay, wuu cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anta calaya ka dahri ummii, adiga maanta laga bilaabo waxaad iga tahay hooyadii dhabarkeedoo kale." Markaasuu baxay, meelihii uu kusoo sheekaysan jiray buu hal saac ku maqnaa. Hal saac kabacdi buu soo noqday. Markaasuuba islaantii buuba rabaaba. "Kalaa wallaahi nafsii walla nafsu Khawla biyadi laa takhlus," macnaa wallahi inaad taabanaynin bay tiri, adigoo wixii aad ku hadashay ku hadlay, xataa yaxkuma Allahu warasuulah fiina, ilaa ay rasuulka Ilahay iyo Ilaahayna kala bixiyaan, Ilaahay inuuna kala bixiyo mooyeen wallaahi. Markaasuu ku soo booday, way iska tuurtay. Maxaa yeelay nin oday ah, waxay tiri, nin oday oo tabar lahayn waa laga xoog badan karaa. Marka dhinac bay isaga tuurtay. Fa alqaytu, xaggii bay uga fogaatay. Uma kharajat ilaa bacdi jiiraaniha, dadka jiiraanka qaarkii bay u tagtay. Waxay tihi: "War maryihii iyo wixii waan ka soo cararay, marya isiiya." Maryay ka qaadatay, markaasay usoo baxday nabiga. Fajalasat bayna yadayhi, Nabi Maxamed hortiisay fadhiisatay. Fadakarat maa laqiyat lahu wajacalad ashku ilayhi maa waxay ka sheegatay ninka dabeeca xumadiisa iyo waxa uu yahay iyo sida uusa macnaha dabeecadiisa. Wuxuu yidhi: "Yaa Khawla," nabigu muxuu ku yidhi, "ibnu camika shaykhun kabiir, fataqi illaha fii," buu ku yidhi. Ninkan odayga yahay walaalka waa inaadee macnaha waa adeerkaabaa dhalay, waana nin waayeela, Ilaahay ka cabsoo, iska ilaali buu yidhi. Fawallaahi maa barixtu xataa nazala fiya qur'aan, bay tiri. Ma aana filaynin, si kale ubaa nabiga filaya in wax loogu sheego, Jibriil intuu u yimaado u dhihi doono wax u sheegiye, laakiin ma aana filaynin darajada inaan gaadhay qur'aan la igu soo dejinayo. Markaasaaba qur'aan baaba soo degay tiri, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki, sheekadanaba soo degtay tiri. Marka nabiga waxaa daboolay markuu wax kusoo degahayo wixii dabooli jiraa daboolay. Markaasuu markaa: "Yaa Khawla, qad unzila Allahu fiika wa fiya saaxibaka qur'aan, qur'aan baan idinku soo dejiyey, qad samica Allahu qawla alatii." Nabigu marka aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhahdaa ka addoon xoree ku dheh." Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, addoon baad sheegiye, wax addoonaba weligii muusa yeelanin, xagee addoon ka keeni uu xoreeyo?" Waxaa lagu yidhi macnaha waxaa weeye, waxay tiri macnaha kac 2 bilood soon dheh. Faqultu: "Wallahi inahu la shaykhun kabiirun maa bihi min siyaam." Soonkan caadiga ee waajibkee la iska rabo igumasa soomin oo fidyu bixiyaabay tiri, haddii loo helo maba soomi karay tiri, waa nin odaya waayeel. Way u doodaysaa ninkii hadda ay dacweynaysay, haddana iyadii baa u doodaysa. Waxay tiri: "Ninkan waa nin macnaha waaye, macnaha waxaa weeye ma soomi karo." Waxaa la yidhi: 60 miskiin ka waxaad ku dhahdaa 60 miskiin quudi. Waxaaba ma haystay tiri, muxuu quudinay 60 miskiin? Wax uu hayaba gacantiisa ku jira male. Nabigu marka wuxuu yidhi, timir loo keenay oo laba dambiilood ku jirtay yaa wuxuu yidhi: "Labadan u gee horta." Waxay tiri: "Anigana mid baan ugu dari, xalay shalay la ii keeno, qaraabadaydu ii keentay." Iyadaa ka bixisay qayb ka mida timirtaa iyadaa baa marka lix masaakiintii loo qaybiyey. Sidaa iyadaa iyo gurigiisa. Marka qad asabta waa xasanad fadhabi, wuxuu yidhi, kac sadaqaysa, si fiican baad yeeshay. Marka gabadha adi dabeecadeeda fiiri, ninka macnaha gabadh ninkiisaa u xumeeyey yay weli u doodaysaa oo intaasoo dooda nabiga kula dooday. Qad samica Allahu qawla alatii fi zawjiha watashtak, ninkeeda wayna ka sheeganaysaa, haddana way u doodaysaa naxariistiisa. Waxay tiri: "Ninkan waa waayeel, ma soomi karo, addoon uu xoreeyo ma heli karo, sadaqa wax uu kula baxo ma heli karo," ilaa sadaqadii la bixinayay qaarna uu nabigu siiyo, qaarna iyadu ay siiso. Aayadda marka kuway ka warramayso. Marka saasuu isaga islaantiisa xaaskiisa ugu noqday wey. Maalin maalmaha ka mida marka Cumar bin Khitaab radia Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, oo socdo meel ee habartanu istaajisay. Na Cumar waa u dhowaaday, islaantii baa muddo la hadlaysay, garbaheedu saa u taabtay. Cumar mudduu ataagnaa, Markaasaa waxaa nimankii la socdaa waxay dhaheen, war habartan gabowday cajuusada ah ee 12-ka saac agta 10-ka saac saxaabadii oo dhan baad xayirtay, hawl baad u socotay, hawshii oo dhan baad ka xayirtay, maxaa? Wuxuu yidhi, wallahi qoraxdu intay ka dhaxaysa hadday taagnaan lahayd buu yidhi, wallahi waan ag taagnaan lahayd. Habarta ma taqaanaa buu yidhi. Idinka wax Qur'aan lagu soo dejiyey, fadli uu leeyahay, karaamo uu leeyahay, ma idinku jiraa? Maya. Habartan Qur'aan baa lagu soo, suuradan baaba lagu soo dejiyey, iyada daraaddeed lagu soo dejiyey. Sidaa daraaddeed haddii ay salaada duhurka gaari lahayd buu say u hadlayso, salaada duhurkaan soo tukan lahaa, waan ku noqon lahaa buu. Hadday salaada casarku gaari lahaydna, salaada casarkaan aadi lahaa, waan soo tukan lahaa, haddana waan kusoo noqon lahaa buu. Mar meeshaas macnaa Ilaahay baaba karaameeyo, karaamadaa siiye, seenan u karaamaynin buu. Waa Khawla bintu Thaclaba buu, gabadh ciyaara ma ah, Ilahay agtiisa ay qiimo ka leedahay. Marka waxaa la yidhi, macnaha waxaa weeye, min qabli an yatamaasa, laba sideedaba laba meelood baa isku mid a, macnaha laba darajo. Nin mumin, macnaha ninka muminka, nin macnaha haddii xaqdarre lagu dilo oo ruuxu dilo, intan hadda aan marray buu mari, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Kan waxaa la yidhi oo addoon ha xoreeya. Addoonka laba shardi maaha inuu muslim yahay, laakiin ninka muminka, waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu, waa inuu xoreeyaa nin addoon oo mu'mina. Hadduu waayo, waa inuu 2 bilood oo soonkooda israacsa. Suuratunisaa ka sheekaysa, waa inay soomaa. Masalada labaad ee ugu adag waa xukunka ugu adag ee ruux bini aadan la saaro, 60 beri oo hal maalin aada afuraynin, ama addoon xorayntii, ama 60 masaakiin quudintooda. Waxaa weeye macnaa anta ka dahri ummi, hooyaday oo kalaad iga tahay markaad gabadha ku dhahdo, intaas saddexdaa midun baa kugu waajibahayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, aladiina kuwii yudaahiruuna ka dhaaranhayay oo minkum idinka idinka mida min nisaa'ihim haweenkooda, uma macnaa waxaa weeye haweenkooda ka dhaaranhay, maa hunna ma ahaanin haweenkaas ummuhaatihim iyaga hooyooyinkood. Dhaarta aad dhaaratoo tiri hooyadii oo kalaad iga tahay, hooyadaa kuma noqonayso. In ummuhaatuhum maa ummuhaatuhum hooyooyinkood ma aha ila Allahi waladnahum, kuwii iyaga dhalay un wey. Hooyadaa waa midii ku dhashay uun iyo midii naaska ku nuujisay, oo iyadana waxaa la dhaha hooyo noqon kartaa. Hadday islaantu naaska kugu duudo, kumana ayna dhalin, laakiin naaskay ku siisay, hooyadaa wey. Wa inahum iyaga la yaquuluuna waxay leeyihiin, macnaa waxay ku hadlayaan munkaran hadal aada u xun oo min alqawli hadala iyo wazuuran dembi bay ku hadleen. Wa in Allaha ilaahayna la cafuwun allihii cafiyo weeye, gafuurun allihii dhaafo weeye. Waladiina kuwii yudaahiruuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda, uma yacuuduuna noqonahayeen limaa qaaluu waxay dhaheen, oo islaantii inuu u taga raba, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqaba, qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasaa intayna istaabanin horteed. Daalikum kii naasaa tuucaduuna layidhi waarin bihi kaa isaga. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii og wey. Faman lam yajid ninkaan helin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo israacraacsan, min qabli an yatamaasaa intaynaan taabanin haweenka hortooda. Faman lam yastadic ninkaan faman lam yastadic ninkaan macnaha waxaa weeye awoodin inuu 2 bilood oo soonkooda israacsan yahay soomo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday idcaamu sitiina 60 quudintood, miskiinan miskiin. Dalika arrinkaas xukunkaasaa la macnaha waxaa weeye macnaha xukunkaas, dalika xukum, xukunkaa isagaa korkiina la saaray. Maxaa loo saaray? Litu'minuu inaad rumaysaan, ay sharacnaa haadaa weeye. Dalika lafdiga dalika ismu ishaare wuxuu ku dhahay sharacnaa haadaa, kanaan iniin jidaynay. Maxaan idinku jidaynay? Litu'minuu inaad rumaysaan bilaahi ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taasi xuduudullaahi ilaahay seerihiisa weeye. Walilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun daran wey. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna khilaafahayey oo la colloytamahayey Allaha ilaahay iyo warasuulahu rasuulkooda, kubituu waa la lihaaneeyey, waa la lacnaday. Macnaa uhinuu wa lucinuu wa ukhiruu baa la yidhaahaa. Waa la ihaaneeyey oo waa la lacnaday oo waa la dheereeyey. Kutibu kamaa sidii kutiba loo lacnaday aladiina kuwii min qablihim iyagoo hortooda ahaa. Waqad xaqiiqeeya anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin aayaadkoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo muhiinun liida. Yowma maalin buu u sugnaaday yabcaduhum Ullahu ilaahay uu soo bixin doono jamiican dhammaan, fa yunabi'uhum wuxuu u sheegi doonaa bimaa camiluu waxay camal faleen. Axsaahu ilaahay waa koobay, Allahu ilaahay waxay camal faleen ilaahay baa u koobay oo haya. Wanasuuhu iyagu waa iloobeen. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun markhaati wey. Alam tara, alam taclam miyaada ogeyn an Allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah, wamaa fi lardi arlada dhexdeeda wixii ah. Maa yakuunu ma ahaada min najwa halaaa saddex faqoodu, saddex ruux ma faqaano, Ilaa huwa Ilaahay raabicuhum kii afreeyo wey. Walaa khamsatin, shan ma faqaan, ilaa huwa Ilaahay saadisuhum kii lixeeye wey. Walaa adnaa, wax ka hooseeya, min dalika arrinka, walaa akthara, wax ka badan ma faqaan, ilaa huwa Ilaahay macahum macoodii wey, macooda wey, aynamaa makaankii kaanuu ay ahaadaan. Uma bacdigeed yunabi'uhum wuu u sheegi doonaa bimaa camiluu, maa waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho. In Allaha Ilahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun allihii og wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa kuwa Ilaahay khilaafeen iyo rasuulkiisa, wax sharciga diideen, wixii loo keenay sharciga waa la ihaaneeyey, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday, naxariista Ilaahay baa laga qadiyey, sidii kuwii iyaga ka horreeyey, ummadihii annaga naga horreeyeyba, kuwii amarka Ilaahay diiday. Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaad cadcad oo xujooyina. Kuwa gaalada ay amarka Ilaahay diidayna Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin cadaab liida, cadaab aad iyo aad. Maalinta lasoo bixin doono ee qiyaamada la tegi doono, yajmacu Allahu alawaliina waalaakhariina baa la yidhaha. Kuwii annaga naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey oo dhan iyo wixii naga dambeeyey iyo ummadeenna u dambaysa, meel baa la isugu keeni doonaa. Nin walbana wixii uu camal falay baa loo sheegi doonaa, hadduu wax wanaagsan ahaa iyo hadduu wax xun ahaa. Axsaahu Allahu, Ilaahay baa koobay, iyagu laakiin waa iloobeen. Adiga waxaad suubisay dembiga inaadan kuu xisaabsanayn baa dhici karta, wixii wanaageed la timidna inuusan kuu xisaabsanayn, laakiin Ilaahay agtiisuu ka xisaaban yahay. Wanaaggaad la timidna Ilahay agtiisa waa ka qoran yahay. Maxaa yeelay wax alla wixii ka soo baxa afkaaga iyo wax alla wixii ficil oo kaa soo baxa iyo wax alla waxay lugahaagu suubiyaan, gacmahaagu suubiyaan, indhahaagu suubiyaan, dhagahaagu suubiyaan, wax alla wixii ficil oo kaa soo baxaba Ilahay agtiisa waxaa weeye, waxaana malaa'ig qoraysaa jirto oo wax kaleba haynin oo adigaa keliga kaa shaqaynaysa. Adi markaad shaqaysanayso iyo markaad hawlaha kale ku jirto, markaad wax xamanayso, markaad been sheegayso, markaad macnaa ribo qaadanayso, wax alla waxaad ku jirto oo shaqo ah, kuwa keli oo ka shaqeeya oo wax kale, markaa iyadaana lagaama joojinayo, waxaa la dhihi ukaadiya. Ilahay naxariistiisay ka mid tahay ruuxii isagoo dembi ku jira miyuu haddana sii irsaaqi, caafimaad sii siini, caruur ugu dari, maal ugu dari. Alla subxana wa tacala naxariistiisay ka mid tahay. Marka naxariista Ilaahay ha ku dagmin oo yayna ku dagin. Ilaahay wuxuu ogyahay wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan. Saddex ma faqaan bini aadamka ka mida ilaa Ilaahay baa afreeya. Shan bini aadamka ka mida ma faqaan ilaa Ilaahay baa lixeeya. Wax intaa ka hooseeya iyo wax intaa ka badan midna ma faqaan ilaa Ilaahay waa la jiraa. Yaclamu sirahum wa najwaahum, waxay siraysanahayaan oy qarsanahayaan iyo waxay ku faqeen labadaba Ilahay waa ogyahay. Am yaxsibuuna calaa anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuuna. Aayad kalu Ilahay saa ku yidhi. Ma waxay u malaynayaan inaanan maqlaynin waxay siraysteen iyo waxay ku faqeen ee faqa ku suubiyeen? Bal annaga kuwii aan rusushahay aan u diray malaa'igtaha wixii ay suubiyeen bay qorahayaan buu Ilaahay subxana wa tacaala. Uma yunabihum bimaa camiluu yowma alqiyaamati. Ilaahay wuxuu sheegi doonaa maalinta qiyaamo wixii ay la yimaadeen baa loo sheegi doonaa. In Allaha bikulli shayin caliim. Shay walbood Ilaahay shay walba waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Waxaad suubiso, ama meel qarsoodiya ku suubi, ama meel publica ku suubi, ama macnaha waxaa weeye saad rabtaba u suubi, waxaad suubisa waa lala socdaa, waana lagu horkeeni doonaa. Alla subxana wa tacala wuu ku horkeeni doonaa. In aladiina kuwii yuxaaduuna la collaytamaya Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la lacnaday, waa la ihaaneeyey, waa la dheereeyey oo naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey, kamaa sidii kubita loo dheereeyey aladiina kuwii min qablihim iyo hortooda ahaa. Waqad anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin aayaadka oo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiimun liida wey. Yowma maalin buu u sugnaaday yabcahuhum Allahu Ilaahay wuu soo bixin doono jamiican dhammaan. Fa yunabi'uhum wuxuu u sheegi doonaa bimaa camiluu waxay camal faleen. Axsaahu wuu koobay Allaahu Ilaahay waa u kooba, meel buu u dhigay. Wanasuuhu iyagu waa iloobeen. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun mid markhaati ka weye. Alam tara, alam taclam miyaada ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeeda wixii ah. Maa yakuunu ma ahaada min najwa halaata saddex faqoodu ma ahaado meel kuma faqaan ilaa huwa Ilaahay raabicuhum kii afreeyo wey. Walaa khamsatin shan ma faqaan ilaa huwa Ilaahay saadisuhum kii lixeeye wey. Walaa adnaa wax ka hooseeya oo ka yar min dalika arrinka, walaa aktara wax ka badan ma faqaan ilaa huwa Ilaahay macahum macoodu ahaaday aynamaa makaankii kaanuu ay ahaadaan. Uma bacdigeed yunabi'uhum wuu u sheegi doonaa bimaa camiluu waxay camal faleen yowma alqiyaamati maalin yatomiya alqiyaama. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Alam tara, alam taclam miyaada ogeyn ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay Can inajwa, faqa in laga reebay. Uma yacuuduuna, ku noqonhayeen, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu maaga. Wayatanaajawna, faqahayeen, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, colaytan, iyo wamacsiyati rasuuli, rasuulka khilaafkiisa. Waidaa jaa'uuka, markay adig kuu yimaadaanna, xayowka, way kugu salaamahayaan, bimaa shay lam yuxayiika, uusan kugu salaamin, bihi maaga Allahu Ilaahay. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, iyaga naftooda dhexdeeda, lowlaa yucadibunaa, muna cadaabo, Allahu Ilaahay, bimaa naquulu, waxaan leenahay. Salaantan habaarka ah ee nabiga aan habaarayno, hadduu nebi yahay maana lagu cadaaba adduunka. Xasbuhum, kuwaa iyagaa kaafigoodu meesha ku fillaan doona, jahannamu, naarta jahannama la yidhaaho weeye. Yaslawnahaa, way geli doonaan. Fabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, noqod naarta iyadaa loo noqdo. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, idaa tanaajaytum, markii aad faqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, colaytan, iyo wamacsiyati rasuuli, rasuulka khilaafkiisa. Watanaajow, faqa, bilbiri, wanaag, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii, macbuudka oo ilayhi, xaggiisa uu, tuxsharuuna, laydiin soo xaadiri doono. Inamaa, in kale mehe, annajwa, faqii, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday, liyaxzuna, inuu murugeliyo, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey. Walaysa, mana ahaanin, bidaarihim, kii dhibahaya, shay-an shay, ilaa biidni illaahi, Ilaahay inuu doono mooyeen. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa alla rumeeye wey. Macnaa nimanka Yuhuudda la yidhaaha ee magaalada Madiina deganaa iyo nabiga mucaahada u dhexaysay, ballamay lahaayeen. Marka waxay yeeli jireen Yuhuuddu, wax kale may suubin jireen, nin saxaabada ka mida markuu agtooda soo maro afkay isi saari jireen si ay ninkaa qalbigiisa shaki u geliyaan. Oo ninkii isagaa marka niman cadow ku ah oon isku diin ahayn waxay ka shaqaynayaanna aad og tahay, oo saddex iyo afar hadday afka isi saaraan, adigana aad ku soo socoto, waxay ku qasbanay ninkii inuu waddadii ka leexdo. Marka waxaa la yidhi, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyaada ogeyn kuwa wixii laga reebay? Nabiga intuu u yeedhay markii loo sheego, saxaabadu ay u sheegeen oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka warramo u yeedhay, wuxuu yidhi, dhegaysta, faqa markay saxaabadu agtiina marayso uu nin agtiina marahayo aad faqaysaan, joojiyuu ku yidhi. Laakiin mayna qaadanina, sheekadii bay ku noqdeen. Waxaa sii dheer oo middaa kale Ilahay uu ka warramo sii dheer, waxay ku wada hadlayeen dembi, xumaan, ina faqooda wax kale ma ah, iyo collaytan iyo macsiyatu rasuul, saddexdaa shay: dembi iyaga ay galaan iyo collaytan dadka kale ay ka galaan. Macnaha xaqa mid waxaa weeye iyagu ku dhacaya waa ismiga, collaytanka iyaga macnaha waxaa weeye bini aadamka kale la coloobayaan, wax u dhibahayaan, iyo nabiga oy khilaafaan bay ku faqahayeen. Faqa Yuhuuddu wax kale mayna ahayn. Marka hadda waxaa ruuxa wuxuu soo galay sharcigu, saddex ruux baa tihiin, labaa luqa gooni a taqaana, ama af Carabi bay yaqaanaan, ama luqada Garaha Boonata yaqaanaan, ama Ingiriiskay gooni u yaqaanaan. Ruuxan saddexaadee la socdana ma yaqaana luqada ayada. Waa xaaraan inay labada luqa kuwada, labadooda keli ku wada hadlaan luqada. Maxaa yeelay ninkan saddexaad waxay labada nin ka sheekaysanayaan ma oga, lababa ogolaba sharciga. Waxaa la rabaa dadka saddexda ee meesha joogaya luqa ay isla fahmi karaan, oo ruuxa isaga idinla socda uusan dareen ku geli karin, qalbigiisa uusan dareen ku geli karin, inaad ku sheekaysataan. Haddaad isla fahmaysaan Sawaaxiliga, haddaad af Soomaali isla fahmaysaan, haddaad afgarre isla luqadaad markaa isla taqaanaan, luqada iyadaa la rabaa inaad. Laakiin labaa luqa isugu imani, markaasaad luqadii ku sheekaysanaysaa, ninkii kalena wuu inaag fadhiya, war kan inaad xamalaysaan iyo kale ma kala ogaanay, qalbigiisa wax walbaa geli kara. Saa daraaddeed lama ogola sharciga Islaamka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa kaloo jira, waidaa jaa'uuka xayowka bimaa, hadday kuu yimaadaan wax aan salaantii Ilaahay ugu talagalay ahayn. Salaanta Islaamku waa assalaamu calaykum, kuguma salaamahayaane assaam calaykay ku dhahayaan. Saam waa habaar, balaaya korkaaga ha ku dhacdo wey, nabigay habaarahayaan. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu, marka wuxuu yidhi, assaam calayka yaa Abalqaasim buu mid yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaisha waxay tihi, wacalaykum assaam. Macnaha Caaisha u jawaabta, waxay tihi, balaaya idinkaa idinku dhacdo, waxaad nabiga u sheegaysa Allah idinku rido. Markaasuu welibana mayna dhihin, waxaa la yidhi, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, in Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, Ilaahay ma jecla xumaanta iyo xumaatada ku jawaabkeeda. Macnaha hadday xumaan ku hadleen iyagu, xumaatadii ay ku hadleen oo kale adigana ha ugu jawaabin. Macnaha waxaa weeye, laakiin wax ka dhib yar baan kuu sheegi. Ninka gaalka hadduu ku salaamo, isku diinna aydaan ahayn, aydaan ku salaamo, wa calayka dheh, wa calayka maa calayka, macnaha waxaad itiri oo kale ubaan ku idhin dheh.
Calayka ama salaamun calaa man ittabaca alhudaa dheh. Laakiin assalaamu calaykum gaal intuu soo barto meelaha hadduu ku dhaho assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, mabale salaataas. Salaatu waa duco, waxaa iskale dadka islaamka ah keliya. Kow, ruuxa hadduu salaan kale kugu salaamo, ma iskaga aamusi kartaa? Iska waran hadduu ku dhaho, ama maxaad ku bariday ku dhaho, ama good morning ku dhaho, ama subax wanaagsan ku dhaho, ama habaarigaani ku dhaho, ama vipi ku dhaho, ma iska aamusi kartaa? Haa, waad ka aamusi kartaa, waxbaba kugu salaaminba. Ruuxa salaantiisu waajibka kugu tahay waa ruuxa salaata islaamka keli kugu salaama, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Ruuxa hore sunnay ku tahay, laakiin adiga hadduu kugu salaamo waajib bay kugu tahay inaad radiso. Waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha buu ilaah yidhi. Haddii la idin salaamo oo salaata islaamka la idinku salaamo, waajib bay idinku tahay idinka inaad celisaan oo salaata iyada inaad celisaan. Intii uu ku yidhi oo kale aad dhihi assalaamu calaykum hadduu ku dhaho wacalaykum assalaam aad dhihi kartaa, marka 10 darajaad haysataa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi haddaad dhahdo, 20 darajaad haysataa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu haddaad dhahdo, 30 darajaad haysataa. Marka midkaad rabto waad suubin kartaa. Laakiin ruux hadduu ku dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, maxaad dhihi? Maxaad u jawaabi? Maya, ma dhahays. Wacalayka keliya ad dhihi. Wacalayka waxay keeni intii aaday tiri baan anna ku idhi, maxaa waxba kuguusan reebin, wax kuu hadhayba nabigaasaa ku salaamay. Markaasa waxaa la maxaad ugu salaamtay ninka? Wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, wuxuu yidhi waxba noomuusan reebin. Sidaa daraaddeed hadalkii oo gaaban, wacalayka maa qulta, macnaha waxaadna tiri oo kalaa ku nidhi weeye, intaasaad ku dhahaysa. Allah subxaana wa tacaala macnaha waxaa weeye salaanta wuxuu yidhi Caaishoy, Caaisha welibana mar saa intaa kumayna aamusin, waxay tihi calaykum assaam waldam wallacna, balaaya hayni ku dhacdo, oo way habaartay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku, maxaad saa Caaisha u leedahay? Inahu yustajaabu lana fiihim walaa yustajaabu lahum fii nabi. Annaga ducada aan barineen u barino, Ilaahay u barino, waana laga aqbali buyi, laakiin iyadu ducada Ilaahay nagu baryaan dhahan oo habaarahayaan lagama dhegaysanayo yidhi. Sidaa daraaddeed ha habaarin, buyi, habaarka ka dhaaf. Macnaha waxaa weeye, macnaha ruuxa bini aadamka, macnaha marka gaalada salaada hadda way barteen salaada, iska waran, salaamu calaykum bay ku dhahayaan, adiga waa calayka dhewr. Waxba salaada faraha badan iyo ducadan xaq ba uma le. Ducada waxaa loogu talagalay dadka islaamku inay isku salaamaan markay isu yimaadaan iyo markay kala tegahayaan. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuuna Allah, waxay dhahayaan haddii aan nahay hadalkan aan nabiga aan u qarinay oo ah habaarka, ma adduunyadana lagu ciqaabo? Waxaa dhahdaa kuwa iyagaa meesha ay ku xaroon doonaan naarta Jahanaba la yidhaah weeye, waana la geli doonaa naarta iyaday leeyihiin maa nala geliyo. Adduunyada looguma soo, haddaan loogu soo dedejinin ciqaabta, aakharaa ciqaab iyo cadaab ku sugaysaa weeye. Xasbuhum jahannamu yaslawnaha fabiisa albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ehluliimaanka ahu, haddaad faqaysaan wax dembi ah ha ku faqina, wax collaytan oo dadka kale aad ku collaynaysanaysaanna ha ku faqina, wax nabiga aad ku khilaafaysaanna ha ku faqina. Watanaajaw bilbiri wattaqwa wattaquu llaha aladi, waxaad ku faqdaan wanaag iyo khayr iyo macnaha waxaa waye Allah ka cabsi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Allah la idin horkeeni doono, Ilaah aad hortegi doontaan. Inama najwa min ashay, faqu sideedaba shaydaan buu ka yimid, dadka kale qalbigooda inuu waxgeliyo wey. Ninka islaamka wixiisa banaanku ka sheegaa. Haddaad aragta nin mar walba afka ku dhaweynhaya, nin fiican ma aha. Inama najwa min ashaytaan, sideedaba inama najwa waxay ka timaadaa sideedaba shaydaan bay ka timaadaa. Maxaa yeelay ruuxa kale mu'minka ah si kale kuu qaadani, inaad xamanayso kuu qaadani, inaad wax ka sheegayso kuu qaadan. Sidaa daraaddeed dad waxaa jira faqa iska jecel. Sideedaba faqu xaggee ka yimaada? Asalkiisu shaydaan buu ka yimid. Liyaxzuna aladiina aamanuu, ay macnaa waxaa weeye inuu xumeeyo, ay murug geliyo kuwa mu'miniinta ah. Walaysa bidaarihim shayan ilaa biidni illah, wax uu dhibi karana ma jiro ilaa wuxuu Ilaahay qore mooyeen. Wuxuu leeyahay Cabdulxadiid baa jira, Cabdullahi ibnu Mascuud uu warinayo oo Bukhaariga iyo Muslimkaba ku yaala, wuxuu yidhi idaa kuntum halaatha oo ina meel gooni ay istaagin duuna saaxibiha faina dalika yaxzunuhu, arrintaa iyadaa murug bay gelinaysaa isaga qalbigiisay murug gelinaysaa. Sidaa daraaddeed lama banaana. Saddex ruux baa tihiin, laba war kaale anfaqne aniga adiga, bal kaale hebel waa anfaqne, kii kalena meel isagoo taagan aad ka tagtaan, lama ogola sharciga islaamka. Xadiidkaa isaga Bukhaariga iyo Muslimka labada uu ku sugan yahay. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwii nuhuu la reebay can inajwaa faqi, uma yacuuduuna noqonayeen limaa nuhuu wixii laga reebay canhu maaga, wayatanaajawna ku faqahayeen bilithmi dembi waalcudwaani colaytan wa macsiyati rasuuli rasuulka khilaafkiisa. Waidaa jaa'uuka markay kuu yimaadaanna xayowka way kugu salaamahayaan bimaa shay lam yuxayiika uusan salaamin bihi maaga Allahu Ilaahay.
Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, fii anfusihim, iyaga naftooda dhexdeeda, lowlaa yucadibunaa, hal laa yucadibunaa, na cadaabeena, Allahu Ilaahay, bimaa naquulu, waxaan leenahay. Xasbuhum, kuwa kaafigoodu, jahannamo, naarta jahannama weeye, yay yaslawnahaa geli doonaan. Fabiisa, waxaa baasnaaday, almasiiru, noqod naarta iyadaa loo noqdo. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, idaa waqtigii idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilithmi, dembi, walcudwaani, collaytan, wa macsiyati rasuuli, rasuulka khilaafkiisa. Watanaajaw, faqa, bilbiri, cabsi, bilbiri, wanaag, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii, macbuudka oo, ilayhi, xaggiisa uun, tuxsharuuna, laydiin soo kulmin doono. Inamaa inkalame annajwa, faqii, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday, liyaxzuna, inuu murugeliyo, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumey. Walaysa, mana ahaanin, bidaarihim, kii dhibahaya, shay-an, shay, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooye. Wacala Allaahi, ilaahay un, falyatawakal, haddana saarteen, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, idaa qiila, haddii la yidhahdo, lakum, idinka, tafasaxuu, waasiciya, fi lmajaalisi, meesha aad fadhidaan, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu, ilaahay baa waasicin, lakum, idinka. Sidan oo kale hadda aad u fadhidaan ma aha si fiican, sida islaamku uu fadhiistana maba ahaba. Islaamku waxaa la rabaa xilqad inuu suubiyo. Xilqadda haddaad meel ka weydo, inaad dhahda iga kala durka dadka iyada. Xadiidkaan ku mari doonaa. Waxaa la inaad isdaba fadhiisataan oo qaar xaggaa derbiga ku tiirsado, xagga u fadhiiso, nidaamka ma aha. Xernimada waa ka mid ma aha, iyo wax akhriska ka mid ma aha. Aadaabta wax akhriska waxaa ka mid a dadkao dhan inay xilqo galaan, inay meel wada fadhiistaan oo isaa u xilqeeyaan. Marka wuxuu leeyahay, haddii la yidhi dhaho majliska aad fadhidaan intaad kusoo hormartaan waasiciya, fafsaxuu yafsax illaahu, war idinkana waasiciya, Ilaahay baa idiin waasicine. Waidaa qiila, haddii la yidhaha, lakum idinka, unshuzuu, hingada oo istaaga, dagaal baan aadaynaaye, fanshuzuu, hingada, dagaalkii wuu istaagamaye. Yarfacu illaahu, Ilaahay wuu kor yeelaa, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, oo minkum, idinka idin ka mida, iyo waladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmi iyo garasho, darajaatin, martabo. Wallahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, kii og wey. Allah subxana wa tacala wuxuu dadka muuminiinta ku edbinayaa fadhiga ay fadhiisanayaan, majaalista ay fadhiisanayaan inay wanaajiyaan. Maxaa yeelay, ana aljazaa min jinsi alcamal baa leeyahay. Sidaad u fadhiisatay iyo abaalmarintaaduna noqoni. Ninkay maxaa la yidhi guri dhisa oo masaajid calaa man banaa lillahi beytan masjidan bana Allahu beytan fi ljanna, sooma? Ninka masaajid guri a dhisa, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa, sooma? Marka camalka aad la timid nooca uu yahay wax u dhigmo buu Ilahay subxana wa tacaala ku siinhayaa. Marka waxaa la rabaa maalinta jumcada oo kale dadka haddii aad timaado masaajidka waqti hore, dadka waxay ahayd, waxaa jirtay aayaddan, niman muhaajiriinta ka mida iyo ansaar oo dagaalkii Beder raggii ka qayb galay ahaa yaa soo daahay, niman kalaaba booskii isku sii buuxiyeen. Nabigu marka waxaa weeye wuxuu arkay saxaabadii waaweyneyd ee kubaarta ahaa ee dagaalada soo galay, Beder soo dagaalamay, ee muhaajiriinta Ilaahay daraaddii guryahoodii reerahoodii uga soo tegey oo taagtaagan, kuwo kalena ay nabiga hortiisa fadhfadhiyaan. Markaasuu hebelow istaag, hebel kaale fadhiisa inta, hebelow istaag. Meesha waxaad ka qaadanaysaa dadka ehlu ra'yiga ama odayaasha ama culimada ah, meel uu fadhiyo cunug yar waa looga kici karaa, waa la dhihi karaa ka kac meesha, ruuxanaa fadhiisane. Macnaa waxaa weeye Nabi Maxamed baa uga kiciyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeye waxaa la arkay nabigu wuxuu yidhi: raxima Allaahu rajulan yafsaxu liakhiihi, Ilaahay ha u naxariisa ninka walaalkii meel siiya. Majlis haddaad timaado, waxaa jirtay saddex nin, xadiid baa jira nabiga, saddex ninoo waxaa jirtay Banu Israa'iil ka mid ah. Waxay yimaadeen meel sidan oo kale kitaab lagu akrinayo ama digri ama la isku waaninayo. Mid dadkii buu yidhi ii banneeya meel, ii banneeya. Uu soo dhexgalay. Fa aawaa allaahu, Ilaahay buu usoo dulmay, Ilaahayna wuu soo dumay. Nina wuxuu dhibsaday dadka inuu kala riixriixo, dadka gadaashoodoo iska fadhiistay. Fastaxyaa allaahu canhu, Ilaahay buu ka xishooday, Ilaahayna wuu ka xishooday. Nina wuxuu yidhi dadkii waaba isku bateene, meel bannaan ba hadday jirin maxaa meeshan u fadhiisani, hargab baaba ka qaadiya, wuu iskaga baxay meesha iyaday. Faacrada allaahu canhu, Ilaahay buu ka jeedsaday, Ilaahayna wuu ka jeedsaday. Macnaa inuu naxariis u siiyo, janno geliyo ninkaa isaga waa laga jeedsaday. Meel khayr lagu hayo oo Ilaahay kitaabkiisa lagu akrinayo oo wax wanaagsan la isugu sheegayo, weligaa lagama kaco, weligaa dhabarka looma jeediyo. Haddaadan daruuro markaa iyadaa dhib kaadi baa kaa soo daadan rabta ma aha, hawl baad, safar baad too, musaafir baad too, socotaa tahay oo meel baad u ordaysaa, meeha inaad bannaanka intaad istaagto. Hadda kuwa badan oo masaajidka ka dareeray Meelahan taagan yihiin telefon xun baa aakhriya bahalka moogtahay wuxuu ka qayb qaatay adduunka maanta waxay yaaleen dhib oo dhan bahalkana ka qayb qaatay. Bahalkana wax loo keenayba wey ummaddu inay ku mashquusho. Sababta xataa dhalinyarada qaarkood waxaa ka yaabi gaari inuu dardaro ama biki biki ku dhacdo, iyagoo haystaha qaar laga qaataa. Maxaa yeelay waddada dhexdeeda xataa sidan uu leeyahay muxuu fiirinahayaa, waxa uu saa ugu dalacsan yahay uu fiirinahayo xataa ma fahmaysa, wax macno leh ma aha, Ilaahay dikrigiisii ma aha, aayad qur'aana ma dhegaysanayo, xadiid kama fiirinayo. Macnaha bahalada social media waxaa ku jira wax badan, culimada hadalkoodii oo dhan baa ku jira, waad ka faa'iidaysan kartaa, laakiin kama faa'iidaystaan wax kale. TikTok buu gelahayaa, naag dabadeeda ama naag qaawan ama tukala tukala cayni ama balaaya baas ama wax saas oo waxay macno leeyihiin aan jirin, aan adduunyadaba ka dhacay, nolosha adduunyaday ka dhaceen, aakharana say adduunyada uga dhaceen bay uga dhici. Kuwa iyaga ah waxba ha ku mashquuline. Alla subxaana wa tacaala waxaad jirtaa haddaad telefon wadato, telefonkaa isaga u kaalmaysa daacada, digriga ku duubo, muxaadarooyinka ku duub, tafsiirka ku duubo, waxa wanaagsan ku duubo. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum tafasaxuu fafsaxuu. Haddii laydin dhaho war dadka u banneeya meel kala durka, haddii laydinku yeedho dagaal oo muslimiinta la dhaho dagaal bay u kacayaan, dagaal usoo diyaargaroobana u diyaargarooba. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kor yeelay kuwa iimaanka laga helay iyo kuwa cilmiga la siiyey martabo aan dadka kale la gaadhsiinin. Macnaha waxaa weeye aan dadka kale la gaadhsiinin buu Alla subxana wa tacala gaadhsiiyey. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi amaa nabiyukum, nabigiina wuxuu yidhi buu yidhi kitaabkan qur-aanka Ilaahay qolana kor buu ugu qaadaa darajadooda, qolana dhulkuu ku dhigaa. Dee ninka kitaabka qur-aankaa raacee ku camalfale ee qaata wuxuu yahay ee aaminsan Ilaahay, naxnu qowm ana Cumar bin Khadaab waa kiini jiray, annaga waxaa nahay qolo Ilaahay kitaabkan uu ku ciseeyey, maalintaan ka tagnana Ilaahay uuna dullay buy. Dulliga hadduu haystaaba carabta iyo macnaha muslimiintaba meelay joogaanba, maxaa yeelay kitaabkii qur-aanka xaggaa la iska dhigay, wax uun masaajidda jusjus laga akhriyo iyuu noqday, iyo wax haddii wadaadda macnaha waxaa waye ruux kaa jirada wadaadda igu yeedha bal jus qur-aan ha ku akhriyeen, intaa keli uu kitaabkii qur-aanka ku soo hadhay. Kitaabka qur-aanka waxaa loo keenay badbaado, cadaab inaad kaga badbaado, inay bini aadamku ku kala badbaadaan, inaad cudurrada kaga badbaado. Waa nolol kaamila. Noloshaa kaamilka markaad aaminto kitaabka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa weeye ninkuu u doodo cadaab ma galo, ninkuu ku doodana janna. Waxaa la yidhaahaa inta ehlul iimaanka oo dhan waxaa ka sugan nabiga naarta waa laga soo bixini, dadka ehlul iimaanka ee Ilaahay tawxiidkiisa ku dhawaaqay hal qolaan laga soo bixinin. Waa qolada xabasahum alqur'aan baa la yidhaha, qolada qur-aanka uu ku markhaati kacay. Waa maxay? Markaad yarayd ee dhalinyarada ahayd, aabbaha baa ku baray qur-aanka, qaalmuu kaa bixiyey, dugsi baa lagu geeyey, qur-aankaa lagu baray. Haddana Allahu akbarta xataa ma akrin kartid, kitaabka ma akrin kartid. Qur-aanka isaga kuwa iyagaa naartu ku reebi, isagaa wuxuu dhihi waa la i baray, wuu ifakiyey, ima akrin jirin. Saa daraaddeed qolada noocaas oo kale iyagoo iimaan leh yaa haddana naarta dhexdeeda lagu reebi. Qowmun xabasahum alqur'aan baa la yidhaha qolada qur-aanku ku reebay. Marka waxaa weeye Ilaahay nagama dhiga kuwa qur-aanku uu ku markhaati kacay, Ilaahay ha naga dhiga kuwa qur-aanku uu u markhaati kacay. Maxaa yeelay nin qur-aanku u markhaati jaajka wax xukumaya waa Rabbi, waxa kuu markhaati kacayana waa hadalkiisii. Cadaab xageed ku arkay? Waxa wax xukumaya waa Ilaahay, waxa kuu markhaati kacayna waa hadalkii Ilaahay. Ma arkaysa hadduu hadalka Ilaahay kugu markhaati kacana oo uu dhaho ima akhrin jirin, iguma camal fali jirin, ima aaminsanayna, meelaad geli iyo jannii adi kala tagte. Marka waxaa la rabaa kitaabkan qur-aanka inuu yahay inaad ogaato inuu noloshii Ilaahay noo keenay yahay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, idaa qiila hadduu yidhaah lakum idinka tafasaxuu waasiciya, haddii la yidhaaho fi lmajaalisi meelaha aad fadhidaan fafsaxuu waasiciya, masaajidda iyo markaad timaadaan meelaha kitaabta laga dhegaysa ama salaada lagu sugahayo, yafsax illaahu Ilaahay baa waasicin lakum idinka. Waidaa qiila haddii la yidhaah unshuzuu hingada istaaga, fanshuzuu hingada, dagaal baa loo kacayaa, diyaargarooba haddii la yidhaho soo diyaargarooba, yarfac illaahu Ilaahay wuu kor yeelaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo minkum idinka idinka mida iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma garasho darajaatin martabuu kor yeelaa. Dadka kale way ka sarreeyaan ninka Ilaahay aqoon siiye diinta Ilahay wax ka yaqaana. Wallahu Ilahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii og wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, idaa naajaytum haddii aad la faqi rabtaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina horteeda sadaqatan sadaqo, nabiga wax u dhiiba uu dadka islaamka a siiyo. Daalika saa inaad yeeshaan baa khayrun khayr badan lakum idinka oo waadharu wanaag badan. Fain lam tajiduu haddaydaan helinna, fain Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimu naxariista. Ashfaqtum ma ka cabsateen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum idinka faqiina horteeda sadaqaatin sadaqooyin? Fain lam tafcaluu haddaydaan falin, wataaba allaahu Ilaahay uu toobad aqbalo calaykum korkiina, faaqiimuu ooga asalaata salaada Waatuu guta bixiya azakaata zakada, waadiicu llaha Ilaahay adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa. Wallahu ilaahina khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Allah subxana wa tacala u ogyahay. Macnaa waxaa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa jirtay dadka nin walba nabigu faqin jiray. Nabiga waxaa dhibay oo dadka maalin walba rasuulka gacanta intii la qabto, kaana anna waxbaan kuu sheegi rabaa. Dadka waxay sheegan rabaan oo dhanna nabigu gacantii aqbahayo. Qaar dhaqaalay rabaan, qaar wax kalay rabaan. Marka nabiga markii la dhibay yaa waxaa la yidhi nabiga nin la faqi karaba male ilaa aad wax u dhiibto sadaqa ah. Markaasaa la kala cararay meesha. Marka xoolo la keeno oo la yidhaha xoola bixiya, dadka in yarun baa soo hadhay oo ahlul iimaana. Meeshii nabiga waxaa laga reebahayey dhibkay nabiga ku hayeen iyo faqi faraha badnaa ay gacantii nabiga jiidahayeen yaa laga reebi rabay. Waxaa la yidhi nin aan sadaqa la teginow oo nabiga hortii wax u dhiibinow, maxaa yeelay dadkaa faraha badan ee masaakiinta ee nabiga u imanaya wuxuu siiyo waa inaad u dhiibtaan. Marka waa inaad ishormarisaan wey. Markaasaa laga kala yaraaday nabigii. Marka waxaa la yidhi haddii aad ka cabsateen sadaqadii inaad la baxdaan oo wixii isaga aad jeegteen oo Ilaahay uu idinka toobad aqbalo, sadaqana laydinkama rabo, waajibna idinkuma ehe. Salaada tukada oo si fiican u tukada, zakadana bixiya, Ilahay iyo rasuulkiisana adeeca. Alla subxana wa tacala waxaad camal falaysaan wuu ogyahay, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyo, idaa naajaytum haddii aad la faqi rabtaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum idinka faqiina horteeda sadaqatan sadaqo. Dalika sidaa inaad yeeshaan baa khayrun khayr badan lakum idinka, wa adharu wanaag badan, wanaag badan oo nadiifnimo badan. Fain lam tajiduu haddaynaan helin waxaad hormarsataan, fa in Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye. A ashfaqtum ma ka cabsateen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum idinka faqiina horteeda sadaqaatin sadaqooyin? Faid lam tafcaluu haddii aynaan falin oo wataaba Allaahu Ilaahay uu toobad aqbala calaykum korkiina ruqsa layni siiyo, faaqiimuu ooga asalaata salaada sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay ku tukada, waatuu bixiya azakaata zakada, waadiicu llaha Ilaahay adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa. Wallahu ilaahayna khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Alam tara alam taclam miyaada ogeyn, alam tara alam taclam miyaada ogeyn ila aladiina kuwii tawallow jeedsaday qowman qolo weeye qadiba allaahu Ilaahay uu u cadhooday calayhim korkooda. Maa hum ma ahaanin minkum idinka idin ka mid ma aha, walaa minhum iyagana ka mid ma tiidin. Wayaxlifuuna way dhaaranhayaan cala alkadibi been, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin inay been ku dhaaranhayaan. Acad Allaahu Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaabko shadiidan daran. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan gaashaan, fasaduu way leexiyeen can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisay ummadda ka leexiyeen, iyaguna way ka leexdeen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun liida wey. Lan tuqniya ma deeqdo canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum carruurtooda min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naartii khaaliduuna kuwii kuwaalahaya wey. Yowma maalin yabcahuhum Allahu Ilaahay uu soo bixin doono jamiican dhammaan, fayaxlifuuna way dhaaranhayaan lahu, macnaha waxaa weeye Ilaahay kamaa yaxlifuuna sida inay ku dhaaranhayaan lakum idinka, wayaxsabuuna waxay malaynhayaan annahum iyagu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin. Alaa hooyahay, inahum iyaga hum iyaga unba alkaadibuuna beenaalayaal ah. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim korkooda ashaydaanu shaydaan, fa ansaahum wuu ilowsiiyey dikrallaahi Ilaahay xusuustiisa. Ulaa'ika kuwaasu xisbu shaydaani shaydaanka kooxdiisa weeye. Alaa hooyahay, ina xisba shaydaani shaydaanka kooxdiisa hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa halaagsamay ah. Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwa munaafiqiinta. Macnaha waxaa weeye xagga baatinka gaaladay kala socdaan, xagga daahirkana waxay tusahayaan inay idinkay rumaysan yihiin oo inay raacsan yihiin. Alam tara ila aladiina tawallow qawman qadiba Allah, macnaa miyaada ogeyn kuwa Ilaahay intay jeedsadeen Ilaahay uu cadhooday, iyaguna idin ka mid ma aha, idinkuna ka mid ma tiidin. Kooxdiina mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, kuwana ka mid ma aha oo si toosa uga mid ma aha, idinkana idin ka mid maahe, dhexdii dhexdan ay ku jiraan. Qoladan sharkooda inay ka badbaadaanna way rabaan, nabiga iyo dadkii saxaabada la joogay inay ka badbaadaanna way rabaan. Maa hum minkum walaa hum minhum, waa munaafiqiintii, xaqiiqadooda waa munaafiq. Waxba waxaa weeye been bay ku dhaaranhayaan iyagoo og inay been ku dhaaranhayaan. Yaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun.
Ruuxa bini aadamka waxaa ugu xun waxa uu ogyahay been ama uu ogyahay inuu waxanu been yahay inuu ku dhaarto. Kuwan waxaa ka mid ah hadda looyarada iska magacaabaan maxkamadaha joogaan, kiis uu ogyahay ninkanu inuu galay yuu maxkamadda intuu kitaab qur'aana taguu qaadani. Markaasu wuxuu dhihi ninka inuu difaacuu rabaa, kiiskii isaga ah oo dhan buu rabaa inuu digada ka dhigo, wuuna ogyahay kiiskan inuu galo ninkanu dambiilo yahay. Lacagta meesha laga hagaajiyay kamar lacagtoo dhan xaaraan wey, wax ay haysaan oo dhan xaaraan wey. Sababtaa waxay ku keeneen baaba xaaraana. Kiis aad ogtahay ninkanu inuu galo dambiilo yahay baad dhaaranaysaa maxkamadda, kitaab qur'aan aad qaaday. Ila ruux inuu kitaab qur'aan qaado u dhaho ruux islaama yahay, kuwa gaalada kama hadlayna, kuwa islaamka ka hadlayna. Kitaab qur'aan inta looyarnimuu soo bartay, baryahan lacag buu haystaa. Lacagta xaggee laga keenay? Lacagta sideedaba see lagu keenay? Laba su-aalood waa inaad ka jawaabta adoon Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqin maalinta qiyaamo. Xaggeed ka keentay markii hore? Markii aad bixinaysayna xaggeed ku bixisay? Waa lagu weydiini. Dadka macnaa waxaa weeye xoolaha bay raadiyaan. Maanta waxaad moodaa maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal, wax alla wixii gacantaada soo gala xalaal buu kuu yahay, meeshaa dooniba ka keen yaad maanta moodaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay been bay ku dhaartaan, wayna ogyihin inay been ku dhaaranayaan. Kuwa sidaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab daran. Cadaab inahum saa maa kaanuu, waxaa xun aada u xun waxay camal falayeen oo la imanayeen. Maxaa yeelay daahirkana waxbay ka muujinayeen, baatinka iyo qalbigana wax kalaa kaga jiray, gaalnimaa kaga jirtay. Dhaartooday waxay ka dhigteen gaashaan ay nabiga iyo kaga badgaadaan, dad kale ay xaqa kaga leexiyaan. Waxay idiin soo dhexgelayaan waxaa waaye kuwo badan oo idinka ka mid a inay ku dagmaan oy raacaan oy malayaan dad mu'miniina. Falahum cadaabu muhiin. Kuwa iyagaa waxay leeyihiin markii Ilahay hortiisa la tago cadaab liida. Maalkooda waxba uma taro, awlaadooduna waxba uma tarto, naar bay geli doonaan, weli way ku waari doonaan, lagama soo bixin doono. Yowma yabca Ilahay markay hortagaana sida idinka idinku dhaaranayaan beenta iyo Ilahayna ugu dhaaran doonaan, iyagoo isu malaynaya macnaa yowma yabcathuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu. Allihii abuurtay oo wax walba og, baatinkooda iyo daahirkooda og bay u dhaaranayaan siday idinka idinku dhaaran jireen. Waxayna moodahayaan inay wax ku sugan yihiin. Alaa inahum lkaadibuun. Alaa inadu waa xarfu tawkiid, ina waa xarfu tawkiid, hum waa damiiru fasli. Macnaha waa saddexda shay wax lagu adkeeyo yaa isugu timid. Alaa inahum humulkaadibuuna iyo alkaadibuuna, macnaa adayg, macnaa beentoodu xadday ka baxday wey. Kuwa iyaga waxaa ka qaalib noqday shaydaan. Dikrigii Ilaahay iyo xusuustii Ilaahay buu ilowsiiyey. Macnaha waxaa weeye waxaa jirta magaalo hadda haddii hadday jirto, maa min halaatatin fi qaryatin walaa badwin walaa tuqaamu fiihi ilaa salaat ilaa istaxwada calayhim shaydaanu facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu dhi'bu alqaasiya baa la yidhaha. Wuxuu yidhi nabigeennu xadiid ka sugan, saddex ruux hadday meel joogaan, magaalo ah ama baadiye ah, oo aan salaad laga oogin. Dad baa waxay dhahaan 40 qoys ilaa la gaadho salaada jumcadu naguma waajibin. Xeryaha qaxootiga hadda markaad tagto meelo badan baan laga tukanin oo cariga ka badan, dad ka badan. Lakin bal xadiidka fiiri, saddex ruux oo islaam ah hadday isu timaado oon salaad laga oogin meesha iyadaa, qolada iyagaa wuxuu yidhi nabigeenu waxaa ka qaalib noqdoo qabsaday shaytaan. Facalayka biljamaaca. Mar walba waxaa daa'imtaa jamaacada inaad ku tukato. Baalka waraabaha la yidhaha ama dhurwaaga ama dawacada waxaa dooni badhe ama shabeelka ama haramacadka, wuxuu cunaa neefka baal socodka ah. Fiiri neefka xoolaha ku dhex jira, dadka xoola dhaqatada yaqaanee sida badan bahal ma jiro. Ama neefka goonida u socda ama neefka hadhaaga ee gadaal u hadhay yaa bahalku u cunaa, waraabuhu cunaa. Neefkii neefka bartanka ku jira inta badan cudur kale ubaa dili mooyeen waraabo ma cuno. Shaydaankuna yuu raadiyaa? Ruux keligii meel jooga oo meel ku tukanaya oo aan jameecada islaamka ka qayb galayn kaasuu raadiyaa. Marka jameecada islaamka ku dhex jir wey. Istaxwada calayhim shaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Waxaa la rabaa ruuxa saddex ruux oo islaam hadday meel joogaan salaaday jameeca ay ku tukadaan, macnaha ama baadiye ha noqotee ama magaalo ha noqotee, saasaa laga rabaa. Alam tara, alam taclam, yaada ogeyn, ila aladiina kuwii tawallow joogsaday qowman qolo weeye, qadiba allaahu Ilaahay uu u cadhooday calayhim korkooda, maa hum ma ahaanin minkum idinka walaa minhum iyagana macnaa ka mid ma tiidin. Wayaxlifuuna way dhaartaan cala alkadibi been, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin. Acad allaahu Ilaahay baa u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaabkoo shadiidan daran. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan, fasaduu waa leexiyeen can sabiili illaahi, Ilahay jidkiisay dadka ka leexiyeen, iyaguna way ka leexdeen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo muhiinun liida wey. Lan tuqniya ma deeqdo canhum iyaga amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum caroortooda min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naartiina khaaliduuna kuwii ku waari weeye.
Yowma maalin yabcaduhum Allahu, Ilaahay wuu soo bixin doona, jamiican dhammaan, fayaxlifuuna way dhaaranhayaan, lahu Ilaahay, kamaa yaxlifuuna say u dhaarteen, lakum idinka, wayaxsabuuna waxay u malaynhayaan, annahum iyagu calaa shayin shay korkii inay ku sugan yihiin, wax wanaaga inay ku sugan yihiin bay u malaynhayaan. Alaa hooyahay, inahum iyaga, hum iyaga unba alkaadibuuna beenaalayaala. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim korkooda ashaydaanu shaydaan, faansaahum waa ilowsiiyey dikra Allahi Ilaahay xusuustiisa. Ulaa'ika kuwaasu xisbu shaydaani, shaydaanka kooxdiisa weeye. Alaa hooyaay, ina xisba shaydaani, shaydaanka kooxdiisu, hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa halaagsamaya. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allah, Ilaahay la collaytamahayey ama khilaafahayey ama macnaha waxaa weeye Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh fi ladalliina kuwa liitaan Ilaahay agtiisa laga duleeyey, ashqiyada ah, naxariista Ilaahay laga fogeeyey dhexdooday ahaadeen. Kataba Allaahu Ilaahay wuxuu qoray, kataba wuu qoray Allaahu Ilaahay, lawallaahi baan ku dhaartee, aqlibanna guulaystee oo guulaystee, ana aniga iyo wa rusulii kuwaa dirsaday. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii xoog la weeye, casiizun allihii qaalibeen laga guulaysanin weeye. Laa tajidu ma helaysid qowman qolo yuminuuna rumeeyeen bilaahi Ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay, yuxaaduuna macnaha waxaa weeye inay la collaytamahayaan ama ay khilaafahayaan, macnaa yuxaaduuna inay jeclaanhayaan oo ay walaal ka dhiganhayaan, ay soo dhawaysanayaan, man xaada Allaha Ilaahay nin la collaytamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaana haba ahaado aabaa'ahum aabbayaalkood, aw abnaa'ahum ilmahooda, aw ikhwaanahum walaalahood, aw cashiiratahum qaraabadooda. Ulaa'ika kuwa iyagaa kataba wuxuu qoray fii quluubihim qalbiyaalkooda aliimaana iimaan, wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey biruuxin malag oo Jibriila oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhilhum wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa ay min taxti qusuurihaa daaraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Radia allaahu Ilaahay baa ka raali noqday canhum iyaga, waraduu way raali noqdeen canhu can illaahi ay camaa acdaahum wuxuu alla siiyeyna raalli bay ku noqdeen. Ulaa'ika kuwaa tilmaantaa leh xisbullaahi Ilaahay kooxdiisa wey. Alaa hooyay, ina xisba Allaahi Ilaahay kooxdiisa hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa kuwa Ilaahay la colay, in aladiina yuxaaduuna kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafeen ee la collaytameen inay dulli ku jiraayaan, inay kuwa ayaan daradu ku dhacday ee dhur darsaday ee Ilahay naxariistiisa laga qadiyey inay la iman doonaan maalinta qiyaamo. Wa ana alcaaqibata lilmuttaqiina, cidhibta wanaagsan ee dambana inay iska leeyihiin kuwa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu sheegay oo uu dhaartay welibana, laamtu waa laamulqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid, la aqlibanna wallaahi Ilaahay baa dhaaranhaya, wuxuu ku dhaartay inaan aniga iyo kuwa aan dirsaday inay mar walba guusha ku fadhinayaan. Ana alcaaqibata lilmuttaqiin, dhib kasta ha mareen. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Kataba Allahu la aqlibana ana wa rusulii in Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu qoray oo qoran dhib kasta iyo imtixaan kasta haddii la mariyo, marka u dambeeya cidhibta dambe inay dadka muminiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyeen ee nabiga raacsan inay guusha ku fadhinayaan, ama ha la laayo ama wax kasta ha loo geysto, guusha u dambaysa iyagaa ku fadhinaya. Aayaddan dambe, aayaddii hore waa intaa, aayadda dambe waxay ku soo degtay nin saxaabada ka mida oo aabbihii dilay, nin saxaabada ka mida oo casharatu lmubashiriin biljanna ku jira, oo weliba nin qiimo badana, oo nabigu ninkuu yidhi aweeye ummadaydu nin aaminay leedahay, ummad kasta nin aaminay leedahay buu yidhi, ummadayda ninka ugu aaminsan weeye ninkaa isaga ee aayaddan kusoo degtay waa Abu Cubayda Caamir ibnu Jarax ninka la yidhaha. Abu Cubayda dagaalkii Beder aabihii buu dilay. Markaasaa waxaa la yidhi aabihii ninka dilay bal ka warrama. Markaasaa aayaddana Ilaahay ku ammaanay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Macnaha waxaa weeye kuwa keliya maya, dad badan macnaa yuwaaduuna man xaada Allah warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Waxaa weeye Abu Cubayda wuxuu dilay ow abnaa'ahum markii la dhaho, waxaa la Abubakar Sidiiq maalinta iyadaa wuxuu damcay wiilkiisa Cabdiraxmaan bin Abubakar intuusan soo islaamin bay ahayd inuu dilo, abnaa'ahum weeye macnaha. Ow ikhwaanahum walaalahood marka la yidhaaho, Muscab bin Cumayr ninka la yidhaaho wuxuu dilay walaalkii Muscab bin Cumayr.
Qatala akhaahu Cubayd bin Cumayr buu dilay dagaalkii Beder yuu isagana dilay. Waxaa weeye aw cashiiratahum, qaraabada markii la dhaho, Xamse bin Cabdilmutalib iyo waxay ka hadlaysaa Cali bin Abi Taalib iyo Cubayda bin Xaaris. Yay kala dileen? Waxay kala dileen Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica iyo Waliid binu Cutba yay dileen oo ay qaraabo ahaayeen. Cutbana waxaa dilay Xamza dilay, macnaha waxaa weeye Waliidna waxaa dilay Cali bin Abi Taalib baa dilay, Shaybana waxaa dilay Cubaydaa dilay, saddexdood. Marka aayadda kuway ka hadlaysa kuwa iyagaa wey. Marka waxaa dadka walaal ka dhiga ee ruuxa waad ku xurmaynaysa waxaa weeye haddaad isku diintihiin. Ilahay ninkaa isagaa wuu ammaanay Abu Cubayda. Likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda buu yidhi nabigu. Ummad kasta nin aaminay leedahay. Wafdu Najraan niman la yidhaaho oo Kiristan ah, Suuratu Aalu Cimraan 80-ka aayadood ee ugu horeeya qisada ay ka warramayso, niman waxaa jira wafdu Najraan la yidhaho ilaa 60 nin ahaa oo gaalo ahaa, diintii Nabi Ciisena u nasab sheegan jireen, iyaguna iskhilaafsanaayeen, yaa nabiga u yimid. Nabiga dood dheer baa dhex martay. Markay dood dheer dhex martay buu wuxuu yidhi mubaahala wax la yidhaha, aan ishabaar, hadalkii baad igu badiseen, wax walboon idiin sheego wanaaga diide, ama koodhiga bixiya sanad walba, macnaa jizya wax la yidhaha bixiya, diintiinana iska haysta, waddankana saa ku jooga, ama ma ahee waa la idin layn oo waa idinla dagaalami, ama ma ahee wuxuu yidhi aan ishabaarno annaga idinka. Habaarkii bay dheheen marka hore qul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allah. Hadday nabiga la habaartami lahaayeen, dadkii ay ka soo tageen iyo dunyadii ay ka soo tageen hal ruux ugumayna tageen meesha iyada. Hadda ka horba nin nabi la habaartamay ummad, macnaa ummaddu ka soo tegey waxba kuma hadhaan. Marka waxaa weeye way markii dambe waxay dhaheen maya, waxaan ogol lahay jizyada. Iyagii baa faqay ninkii, waanaad aragtaan inuu nebi yahay, wax shaki ka jooga maa inuu nebi yahay. Haddaan la habaartanana wallahi inaynaan waxba ugu tegaynin buy, dad iyo dunya wixii aan ka soo tagnay waxaan u tegayna male. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu naga codsanaya aan ogaalo nin isaga ka mida dadkiisa oo aaminana, annaga nafteennaaba iskhilaafsane. Maxaa yeelay waxay isu khilaafeen, qola waxay dhaheen Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay, qolana waxay dhaheen Nabi Ciise waa ilaah, qolana waxay dhaheen waa thaalithu thalaatha, saddex ilaah mid ka mida wey. Waxaa weeye saddex ilaah buu mid ka mida yahay yay dhaheen. Marka annagaaba iskhilaafsane, waxna kala bixiyo ruux fiican oo aamina hana raaciyo. Markaasuu ku yidhi nabigu, ummaddayda ninka ugu aaminsan baan idin raacini. Waa maalintuu yidhaah Cumar bin Khitaab, weligay laba koor baan martaba damcay buu, darajo adduunyo laba koor keliya aan raadiyey, labadiiba nabigu uu gara bariyuu. Maalin wuxuu yidhi buu yidhi, ciidan buu diri rabay nabigu. Markaasuu yidhi ciidanka waxaan madax uga dhigi nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, Ilaahayna uu jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Ninka la yidhi Ilaahay baa ku jecel, Nabi Maxamedna uu yidhi rasuulkiisuna uu ku jecel yahay, adna Ilaahay baad jeceshahay rasuulkiisa, waa darajo aad u weyn. Maalinta ayada darajada inaan qaataan damcay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu indhahu waan isdheereeyey buu Cumar, dhuquntaan dheereeyey bal inuu nabigu i arko. Nabigu indhihii buu iga laliyuu yidhi, xagguu fiiriyey, xag Cali bin Abi Taalib away buu yidhi Cali. Markaasaan idhi buu Calina waxaan ogaabay indhaha in laga hayo, indhaha laga hayaa baan idhi in laigu bedelaan rabaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi kaca u yeedh nabigu, intuu ku qoslay buu u yeedha, waa loo yeedhay, nabigaa indhaha kaga tufay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ku jecel, rasuulkiisuna uu ku jecel yahay, adna Ilaahay baad jeceshahay, rasuulkiisuna waad jeceshahay, ciidankan isagaa madax ka noqon qaado. Maalintaa madaxnimaan damcay buu yidhi. Maalinta labaadeen madaxnimo damcay waxay ahayd buu yidhi, nabiga nimankaa waftigaa markay la joogeen wuxuu yidhi buu ummadaydoo dhan, aniga ummadda Nabi Maxamed la ii soo diray ninka ugu aaminsan baan idin raacini. Waa darajo weyn, ummaddaydoo dhan ninka ugu aaminsan waa Abu Cubayda Caamir bnu Jarax. Inuu aamin yahayna waxaad ku garan waa ninka Ilaahay aabbihii dhalay isaga Ilaahay daraaddii u dilay. Aabbihii baa soo doontay, intaasoo koor ka leexday, wuu kari waayey, wuu ka leexday, wuxuu yidhi maanta ama adaa dhiman ama anaa dhiman ama diintaad ku jirtaad ka soo bixi. Masaas ahaa meeshaaba hadday sheekadu maraysu yidhi kurkuu ka jaray. Waxaa kaloo lagu gartaa Abu Cubayda, nabiga markii dagaalkii Uxud lagu dakray, baalkii gaashaanka ee kala jabayna inta uu ka galay, wuxuu yidhi ani ii daaya. Nabiga baalka waa xanuun kulul, baalkii intuu galay wuxuu yidhi aniga ii daaya, ii daaya, faraha iga qaada. Afartan fool buu ku qabtay, afartan ilig ee u horreysuu saa ugu qabtay baalkii, isagoo u diida nabigu inuu xanuun dareemo. Markuu soo bixiyey baalka nabiga ka bixiyey, afartii iligna way ka dhaceen, way ka soo raaceen baalkii, way soo raaceen. Abu Cubayda marka nin saas waa qiimo badan, waa ninka Cumar bin Khadaab uu yidhi markuu Cumar dhiman hayay ee uu hagaajiyey guddidii ninkaad rabtaan doorta uu yidhi uu hagaajiya, wuxuu yidhi hadduu noolaan lahaa Abu Cubayda baasha dhexda lama dhigeen buu yidhi, Abu Cubayda amiirulmuminiin noqon lahaa, dhexdaba maana dhigeen buu. Laakiin Abu Cubayda wuu dhintay markaa iyada, daacuun baa dilay.
Dhulka la yidhaha dhulka Shaam la yidhaha, isagoo ciidamada waa kii Khaalid bin Waliid Cumar casilay oo isaga madaxa ka dhigay ciidamada muslimiinta, isagoo jooga daacuun xun oo ciidamo badan oo saxaabada ka mid ah, dhowr iyo toban kun, 15,000 ciidan ka badan yaa meeshaa ku dhintoo daacuun uu laayay. Marka kuwaasuu ku jiray Abu Cubayda. In aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la collaytamahaya, warasuula, rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasu fi ladalliina, kuwa la duleeya dhexdooday ahaadeen. Kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, lawallaahi baan ku dhaartee, la aqlibanna, guulaystee oo guulaystee, ana aniga iyo rasuulii kuwaan dirsaday. In Allaha Ilaahay qawiyun, allihii xoog la weeye, casiizun, allihii qaalib oo laga guulaysanin weeye. Laa tajidu, ma helaysid, qowman qolo yu'minuuna rumaysa billaahi Ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay, yuxaaduuna, macnaha waxaa weeye yuwaaduuna, inay jeclaanahayaan, man xaada Allaha, Ilaahay ninkii la collaytama, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum, aabbayaalkood, aw abnaa'ahum, iyaga carruurtii ay dhaleen, aw wiilashoodii, aw ikhwaanahum, iyaga walaalahood, aw cashiiratahum, iyaga qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaa kataba wuu qoray fii quluubihim, qalbiyaalkooda, aliimaana, iimaan, wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, malag oo minhu xaggiisa ka oo Jibriila. Wayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha ee min taxti qusuuriha, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Radia Allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, canhum iyaga, waraduu, way raali noqdeen, canhu, camaa acdaahum, Alla wuxuu siiyeyna raalli bay ku noqdeen, jannaa la geeyey. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh xisbullaahi, Ilaahay kooxdiisa weeye. Alaa hooyaay, ina xisballaahi, Ilaahay kooxdiisa nin ka noqda, hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Wallahu aclam.